Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Wararka maanta aan idiin hayna qayb waxaa ka ah dil naxdin leh ayaa wuxuu ka dhacay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, iyadoona ilaa hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan arrintaasi war ka soo saarin. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil naxdin leh oo xalay saqdii dhexe ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay xaafad ku taala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in loo geystay nin dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa xaafaddaasi. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii rag dhalinyaro ahaa oo ku wada sugnaa mid ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ay isku qabsadeen gabar markaasi ay xiriir wadaag ahaayeen, sida markaasi ay sheegeen ehelka ninka la dilay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan ka hadlin dilkii ka dhacay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta dilku ka dhacay ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay saacadda markay ahayd 7dii saac ayaa dil meeshaan ka dhacay. Dad waxaan nahay kaamlee ah, say wax u dhaceen iyo inta macnaha sida kale marka hore macnaha hortada xaaladda goobjoog maan ahayn, laakiin iyadoo halka la isku dilayo macnaha hortada baan amaanay. Dadkii xaafadda deganaa baan nahaa. Marka macnaha canug baa meeshaan nin dhallinyaraa lagu dilay. Ninka dadka macnaha dad macnaha tiro badan oo macnaha hortada saddex oo kaleenta bay hayeen. Canugii dhexda bay gashteen, bartaan bay 2 saac ay ku dilaayeen. Baangad baa macnaha hortada madax meel loogu dhuftay. Qofka cabaaraan meeshaan ku haynay ciidana xaaladii markii baan u yeernay, ciidanaa noo yimaaday. Marka ninkiina macnaha hortada nin la garanayo macnaha hortada oo sheekadana sheeko gabar oo macnaha hortada ay qusayso, macnaha marka horeba laisku dagaalay bay heeday. Marka gabartaasna macnaha hortada arrimaheeda waa loola socdaa. Sida haddeerna macnaha hortada odaygay oo macnaha waxaa jooga wiilka dhalay oo haddeer macnaha hortada oo isla goobtan ku sugan, oo asiga naftigiisa dilka hataa macnaha hortada dhaawac macnaha hortada xoogaa oo dhaawacsan. Kolay asagana waa wareysanaysiin. Wuxuu ku bilowday gabar buu ku bilowday, gabar macnaha hortaada oo macnaha hortada wiilka wiil waxay jecleeday oo reer jaamacadeed ah oo waxbarasho ku jiro. Wiilkii macnaha hortaada kole waxbay ugu tagtay Baraaba meel waxbarasho uu ku jiray. Kole wuxuu yiri gabadhii waa u sheegtay macnaha walaalay, wuxuu yiri waxbarashaan ku jiraa, kole intaan waxbarashadeeda ku dhamaysanayo macnaha hortaada ii kaadi, waalidkiina la hadal. Soo macnaha hortaada kole wuxuu yiri gabadhii way ka yeeli weyda, qof jecel hayo waay, ilaan meesha waxbarashaduu ku baranayay bay ugu tagtay, Baraaba ugu tagtay. Marka waxaan moodayaa kole qofka xalay halkan macnaha hortaada oo dilka ku geystayna oo halkan macnaha weerar ku soo qaaday marxuumka haddeer dhintayna inuu gabadha macnaha hortaada xaggeeda macnaha hortaada u safan yahay. Wallaahi dhacdadan aniga xalay horta macnaha waxaa fiican macnaha dadka siday isku macnaha xig yihiin in macnaha horta la weydiiyey fiicanta, laakiin aniga deris baan ahay, cidna kama baqaayo, Ilaahay ka sokow cidaan ka baqaayo ma jirto. Siday waxaan u arkay, siday wax u jiraan aan maqlay unbaan waxaan idinku sheegayaa. Macnaha war adiga dhowr baan gudbaa macnaha horta madaxa iyo qoorta iyo kale waa ujeednaa ulal mar ulal macnaha horta aad bay macnaha ugu taalay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa dib ugu soo laabtay dilalkii naxdinta lahayd oo ay isku geysan jireen dadka ehelka ah, waxaana markaasi toddobaadka hadda aan ku jirno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo duleedkeedaba ka dhacay dilal markaasi naxdin leh. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku eedeeyeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, ayuu maamulka Jubbaland war ka soo saaray arrintaasi. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona maamulka Jubbaland uu ka digay in deegaano nabadoon colaad laga horiyo. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay tibaaxayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu wado in la geeyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Gaar ahaan wararku waxa ay sheegayeen in ciidamadan la geenayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona wararkaasi aan si saxa loo xaqiijin karin. Balse ilo xogogaal ayaa waxaa laga soo xigtay in maanta oo Talaado ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geenayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolkaasi. Waxaa kaloo jira warar kale oo soo baxayay oo tibaaxayay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geenayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, warkaas oo aan si sax ah loo xaqiijin karin. Warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa daabacday in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geenayo deegaano nabadoon oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana qoraalka lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya geenayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Kal hore sidaan oo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo isugu jira militari iyo boolis waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dagaalo ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi ay sababeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay qaarkood u galaan gudaha dalka Kenya, halka qaarka kalena ay isku dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cirka sii gelayay, tan iyo markii waaranka soo qabashada loo jaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dib isugu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya ay markale ka shaqeyneydo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, balse mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dowladdu ku eedeeyeen in dowladdu ay ka shaqeyneydo sidii la isugu diri lahaa ciidamo Soomaali ah. Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa waxa uu kordhiyey muddada howlgalkiisa uu ku joogo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midowga Yurub ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiyo howlgalkooda amniga iyo difaaca ee Soomaaliya, waxaana markaasi laga dhigay ilaa iyo 28-ka Febraayo ee sanadka 2027. Tallaabadani waxay ka mid tahay saddex howlgal oo Midowga Yurub ay ka fuliyaan Soomaaliya, sida howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub ee Atalanta, howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo howlgalka awood dhisidda Midowga Yurub. War-saxaafadeedka waxaa shaaca looga qaaday in go-aankan uu daba socdo dib u eegista istiraatiijiyadeed oo lagu sameynayo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo kan Geeska Afrika, oo ujeedkiisu ahaa in wax looga qabto caqabadaha amni ee sii kordhaya iyo kor u qaadidda doorka uu ku leeyahay amniga badda. Muddo kordhintu waxay salka ku haysaa go-aankii hore ee Midowga Yurub ee 5-tii Diseembar sanadkii 2023 ee ahaa in la cusboonaysiin karo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxaa diiradda lagu saaraa horumarinta awoodaha hay-adaha amniga ee Soomaaliya, bixinta la talinta istiraatiijiyadda ah, la talinta iyo tababarada hay-adaha amniga. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa ay diiradda saaraan horumarinta awoodaha hay-adaha amniga Soomaaliya, iyaga oo bixiya la talin istiraatiiji ah iyo la talin iyo tababar oo ay siiyaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxaana howlgalka ujeedkiisa ugu weyn uu yahay xoojinta awood dhisidda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika. Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku taageerayaan horumarinta ciidamada amniga Soomaaliya. Qaybta howlgalkanna waxa uu hiigsanayaa inuu diyaariyo hay-adaha Soomaaliyeed inay qaadaan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka, sida waafaqsan qorshaha wadajirka ah ee Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii saacadda ayaad ka daawanadeen Janaal 7.